معنى الصديق وأرسلت طرفي بفكر عميق، ترى ما سيرسو عليه اختياري وماذا سيغدو كظل رفيقي. تفكرت يوما بمعنى الصديق وأرسلت طرفي بفكر عميق، ترى من سيرسو عليه اختياري وماذا سيغدو كظل رفيقي. وقالوا سيضنيك بحث دقيق، فجهزت نفسي لبحث الدقيق، ركبت البحار وخضت الصحارى وسرت النهار وقد جف ريقي، ويممت شطر الجبال الرواسي، وفي قمة قرب واد سحيق. تفكرت يوما بمعنى الصديق وأرسلت طرفي بفكر عميق، ترى من سيرسو عليه اختياري وماذا سيغدو كظل رفيقي. وقالوا سيضنيك بحث دقيق، فجهزت نفسي لبحث الدقيق.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الهادي البشير، أصلي وأسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tani waa muxaadaradii shanaad oo ka mid a muxaadaraadkii ka baxay mu'tamarkeena, cinwaankeeduna uu yahay saaad u jeedaan athabaatu cala alxaq, xaqa in lagu sugnaado, maca fadiilati shaykh addictor Axmed Daahir. Marka jazaakum allahu khayran, sheekhaynu uga tegaynaa mowduuca inoo sharxi doona haddii Alla idno. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، اللهم اجعل عملي صالحا واجعله لوجهك خالصا. إخوتي الأعزاء، موضوع sida la in sheegay waxaa weeye athabaatu cala alxaq, in xaqa lagu sugnaado. Ilahay ha nagu sugo subxaana wa tacaala. Mowduucaas ahamiyad weyn uu leeyahay. Ahamiyadda uu leeyahay waxaa weeye Ilaahay wuxuu naga rabaa subxaanahu wa tacaala, islaamnimada ma ahan xamaasad uun ayaan keliya inta la wadwado meel cidlaa diinta looga dhaqaaqo, ee waxaana laka rabaa in diinta aan ku sugnaano ilaa aan ka dhimanno. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa yaqiintu ay kaaga timaado oo mowdka ah. Waxaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala oo wacdiga u badiyey Qur'aanka ama rasuulka axaadiida ugu badiyey Waa in la sugnaado diinta. Cilmiga waxa loo akhrinayo waxa waaye in la sugnaado. Culummadu waxay u wacdinaya diinta in lagu sugnaado, sababtoo insaanka halmaankiisa iyo waxyaalaha la xiriira ayaa badan. Marka habaatku luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa dawaamu shayi walistimraaru caleyh, shayga oo maanta ma arkaysa lagu sugnaado oo lana daa'imo. Yuqaalu habata wayahbutu habaatan wa hubuut, shayga waa sugnaaday waana sugnaanaya. Habata yahbutu bidami alcayn, habaatan wa hubuut, hubuut labadaas masarku waa ku yimaadaa. Ibnu Manduur oo luqawiga wuxuu leeyahay macnaa habaatka luq ahaan markii loo fasiro, yuqaalu rajulun habtun ay haabit lqalb, nin sugan haddii la yidhahdo haabita, macnaha waxaa nin aan manaxa ah waayo geesi ah, macnaha qalbigiisa uu sugan yahay oon liicliicayn. Beedow keenay Cajaaj ninka la yidhaahdo oo shicirka badnaa, weliba baxrurajas u gabi jiraa, wuxuu yidhi asagoo ammaanaya nin la yidhaahdo Cumar bin Cabdillaah binu Macmar, asagoo ammaanaya wuxuu yidhi: bikulli akhlaaqi rijaali qad mahar habtun idaa maa siixa bilqowmi waqar. Bikulli akhlaaqi rijaali, ragga akhlaaqdooda wanaagsan ay leeyihiin oo raganimo iyo deeqsi iyo deeqsinimo iyo fiiro dheeri iyo waxyaalaha badan oo ragga sifaadkooda, qad mahar maahiru ku noqdo, nin ku fara murxayuu noqday. Habtun waa ku sugan oo naxin waaye manaxa, idaa maa siixa bilqowm, markii lagu qayliyo jeyshka oo jeysh kale oo soo weeraro gurdankooda iyo qaylada isku baxdo, waqar waa kii sugan waaye, wuu sugnaanaya. Marka ninkaas ayuu geesino ku ammaanaya. Ninkaana qisadiisu waxay ahayd, Cajaajku waa shaacirkii waqtigii Bani Umay. Marka nimankan khawaarijta la yidhaahdo ayaa dadka dhibi jira aad iyo aad oo muslimiinta boqonta ka goyn jiray. Marka mid khawaarijtaa soo baxa oo inkaar qaba oo muhlika oo dadkii baabi'iyey, dadkuu baabi'inana waa muslimiin, sababtoo nimanka khawaarijta la yidhahdo weligoodba xagga gaalada la dagaalkooda ashkuma ahayn, mana u fara dhuudhuubnayn, bal inay la dagaalameen waa yartaho muslimiinta unbay seefta kusoo joodi jireenoo. Wasadaqa nabiyu sal allahu calayh wasalam id qaala, markii uu yidhi: yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alkufr. Dadka muslimiinta way dilayaan, gaaladana way badbaadinayaan, way nabadgelinayaan. Ninkan markii uu soo baxay rag badan ayaa loo diroo geesiyaal ah. Raggii wax waa ka qaba waayeen. Adduunyadii dhammaa marka waa kaga qaylsiiyey ummaddii, waxuu kharibo iyo waxuu baabi'iyo. Hadda ubad iyo qof wax qof muslina taqi iyo caalim midna kama uu tegayo. Waryaa loo diraa, waryaa loo diraa, sidii loo lahaa dowladdii Binu Umay, ninkan Cumar bin Cabdillaahi binu Macmar ninkaa la yidhahdaa faraha lagu soo fiiqa. Wiilkan marka jeysh aad iyo aad u badan oo xoog leh ayuu kaxaystay. Ninkuna nin geesi buu ahaa. Markaasuu hadda intuu ninkii khaarijiga ahaa iyo qoomkiisa u fadhiistay ayuu dhagaha ka jafay ou jebiyey. Muslimiintii markaasay aad iyo aad u farxeen, sababtoo nimanka mufsidiin aad iyo aad u weyne ayay ahaayeen. Markii guushii la gaaray ayuu ninkan Cajaaj la yidhaahdo nin wuxuu ahaa aad u shaacir ah, qasiido aad iyo aad oo qasaa'idka Carabta ugu qaaligaa ka mida ayuu matriyey oo ku bilaabato qad nasara alilaahu diina, ma garati ahay, Ilaahay diinta waa u gargaaray. Qasiidadaasuu ku bilowda. Markaas wuxuu ka sheekaynayaa ninkaa geesinimadiisii iyo jeeshka uu watay, buuro iyo wax walbaba inuu dardarayo xooggiisa, iyo ninkaa qaa'idnimadiisa, iyo ninkii markii uu la kulmay edabdarrada badnaa sida uu dhegaha uga jafay ee ayagii dhammaa fiin firirtay, mid carara iyo mid la dilo iyo mid cagta la mariyo ay noqdeen. Qasiidadaasoo marka ummaddii dhammaa kaga farxiyey. Maxaafisha markii la isugu yimaadana qasiidadanuu qaadi jira isagoo aad iyo aad, waa qasiido xagga luuqada iyo maaragtay adabka Iyo shajaacada iyo nasriga aad uga sheekaynaysa. Marka ninkii ammaantuu ammaanay waxaa ka mid ah Cabdullaahi Cumar bin Cabdullaahi bin Macmar. Wuxuu yidhi ninkaani: bikulli akhlaaqi rijaali qad mahar, uu yidhi, wax kastoo akhlaaq wanaagsan iyo sifo wanaagsan ee rag ragga laga helo, waxa waaye maahiruu ku noqday, wuxuu ku noqday nin aad iyo aad ku sifooba. Habtun waa nin sugan oo qalbigiisu manaxo ahoo idaa maasiixa bilqowmi, haddii qoomka lasoo weeraro iyo jeyshkiisa ee dadka qaarkood ay baqaan, asagoo ma baqee, waqar waa sugnaanaya oo shutiga u qabanayaaho cadowgiisa iyo waxaa ka soo horjeeda cagtou marinaya oo waa burburinaya. Marka qasiidadu qasiido saasay aheedoo waa ragga adabka yaqaano markay qasiidada ay maqlaan, waxa weeye ama sunnada jeceli, aad iyo aad bay indhahooda ilin uga timaadaa. Habaatku istilaax ahaan waxaa weeye huwa athabaatu fii dariiqi alhidaaya, waa dariiqa hanuunka oo lagu sugnaado, waliltizaamu bimuqtadaya hada ariiq, dariiqa waxa uu kaa dalbanayo oo diintaahoo la qaado ilaa aakhare laga gaaro, Ilaahay lala kulmo, waxyaalaha uu kaa dalbanayo oo waa maxay? Ilaahay daacadiis in lagu dhego, macaasidana maaragtay laga fuqo, oo maaragtay caqiido aan shaki aqbalaynina la qaato, ee khayrkana marka la daa'imo, ma garate, weliba lasii badiyo oo lasii siyaadsadaa la yidhi habaat la yidhaahdaa. Soo kooba waxbaaye qofku inuu caqiidadiisa islaamka uusan ka leexleexan waayo, camalka daacaadkaana uusan ka leexleexan waayo, macaasidana uu ka fogaado, kuna uu sabro ilaa Ilaahay uu kula kulmo. Wa huwa muqtadaa suurati alcasr. Suuratulcasrina macnaha ay sugayso waayo Ilaahay uu leeyahay: walcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana insaanku laa fii khusrin, khasaaro ku sugan yahay badankiisa, ila aladiina, ilaa adaatu istathnaa waayo. Marka waxa ilaa waa adaatu istathnaa, naxwada dadkii wax ka akhrista. Waxa ka horeeya waxaa la yidhaahdaa maaragtay mustathnaa la yidhaahdaa, oo ina alinsaana la fii khusrin, insaankaas marka waa mustathnaa minhu waa soo maaha. Waxa ka dambeeyana mustathnaa la yidhaahdaa. Mustathnaa minhu iyo mustathnaha waxa lasoo reebo yaa badan? Mustathnaa minhugaa badan. Marka insaanka badankiisu khasaaray ku sugan yihiin, ila aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, watawaasow bilxaqi xaqa isu dardaarmay, watawaasow bisabri sabrna isu dardaarmay. Ibnulqayim markii uu suuradda tafsiirkiisa soo koobay wuxuu yidhi: iimaanku wuxuu keensanayaa cilmi. Waxaad rumaysanta horta culuumta inaad barato, caqiidadii barato, salaadii iyo soonkii iyo culuumta islaamka aad baratid, iyo xuquuqdii Ilaahay rasuulkiisa ay kugu lahaayeen iyo xalaashii xaaraamta inaad kala baratid.
Rusul dadka ahlulcazmi rusul la yidhaahdo, dadkaasaa marka ugu khatarsan oo xaqa ugu sugnaasho badan, oo nabigana waatii lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fasbir.
Marka waxaa lagaa rabaa naftaada inaad kula jihaadid cilmiga naafica inaad baratid, madkaad baratidna inaad ku camal fatid, wa camilu saalixaat weeye kamaa sabaru lcazmi. Ilaan cilmigu caqiidada waa ka horeeya iyo iimaanka waa ka horeeya, oo qofku markuu rumaynayo cilmi buu ku islaamay. Cilmigaan maahan falsafo inuu yaqaano, saa hadduu cirkan u fiiriyo iyo dhulkan iyo khalaa'iqda arku yidhaahdo walle waxaan Allah waaxidaa abuuray, nabigan Maxamedana sifaadkiisa intuu saa u fiiriyo ama markii looga shako yidhahdo kan waa rasuul cad, ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulla uu yidhahdo, cilmi buu ku yidhi, soo maa? Cilmi buu ku yidhi. Marka culuumtii islaamka inaad sii ziyaaratid waa sii ziyaadsatidoo. Bukhaari wuxuu baabaysa baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmiga ayagaa qowlka iyo camalka ka horeeya, oraahda iyo camalkaba, ma garat? Waa ka Alla yidhi: faclam annahu laa ilaaha illa ogaaw, aqoon u yeelo Allah maahan ilaah kaloo xaq lagu caabud inuusan jirin, oo shirkiga iyo tawxiidka kala baro, oo adilada maaragtay walow fidriba Allaha ka dhige, maaragtay inuu yaqaano Allah subxaana wa tacaala inuu waaxid yahay. Ma aha inuu falsafay karo, ku hadli karo, laakiin fitradiisa, caqiidadiisa iyo aragtidiisa iyo waxa uu maqlo, wuxuu arkay, hadduu ka aamino Allah maana ilaah kale inuu xaq lagu caabudo inuusan jirin, oo koonkan soo u socdo in Alla waaxida uu maamulayo, asagaasna uu cibaadada astaahilo, Nabi Maxamedna saa intuu u fiiriyo sifaadkiisa uu yidhahdo wallahi kanu been sheegi maayo, waa rasuul xaq, Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markaas waa iimaan, cilmi buu wax ku rumeeyey. Cilmigii marka inuu sii siyaasadaa marka la rabaa oo waxyigii uu ka sii barto. Marka waa inuu cimilkii ku camal falo oo allihii uu waxidaaya waa inuu u sujuudo, u rukuuco, sakadii u bixiyo, u salaado, u soomo, u xajiyo, wanaaggii la faray, birulwaalidiinkii wixii uu sameeyo, wixii laga reebana uu ka haro. Camalu saalixaat waxaa soo gelaya wanaagga oo la sameeyo, xumidna laga haro, daacadoo la sameeyo, macaasina laga haro. Watawaasow bilxaqina waa dacwadii. Ilaahay adiga hadduu diintan ku fahamsiiyey oo kugu manadaystay, waa inaad diin dad ku marti qaadid, inaad dadka wax kasi dad badan oo baahanaa jira oo diintii aan aqoon oo iimaankii ka cawriyan oo akhlaaqdii ka cawriyan, waa inaad faafisid waayo, xaqay kugu tahay. Sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam keligiis muballiq maahan, ummaddiisana waa la gaarsiinaysaa, soo maaha? Wuxuu yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiirati. Waa jidka kayga, waa islaamka oo xaqa ah, Ilaahay baana ugu yeeraya jidkaas. Ma aniga keligeeya? May, anaa waman ittabacanii, aniga ummadda i raacay. Xataa alcawaamta, culummada iska dhaaf, waxaa laga rabaa dadka inay islaamka u macaaneeyaan, waxay culummada ka maqleen u geeyaan, culummaday u keenaan, muxaadaraad ka imaada, khayr ka imaada. Waa dacwo saaran waa ilmihiisa oo tarbiyeeyo, waalidkiisa u naseexeeyo, darsiisa u naseexeeyo, waa dacwo. Waa waxaasoo dhan marka sabaray u baahan yihiin iyo habaadi watawaasow bisabri, sabarka marka isu dardaaro. Marka macnahaas guud ayay habaadka macnihiisa waxaa waaye diinta lagu dhego oo wax alla oo wax alla wixii diintaa kaa hor istaagaya aada jiirtid wey. Nacam. Haddaba haddaan macnihii habaadka aan fahmnay luqatan waistilaaxan, waxaana laka rabaa maxay tahay ahmiyada aan habaadka uga sheekaynayo, baahidaan u qabnaasa inteebay la egta. Waxa weeye saan soo sheegnay, habaadka ahmiyad weyn buu leeyahay, baahina waa u qabnaa. Nacam, ahmiyad baahina waa u qabnaa, sababtoo ah sabaabka macnihiisu waxaa waaye inaad diintan ku socotid ilaa aad ka dhimaato. Waa arrin weyn, waa dariiq khatar aad ku jirto. Nolosha intay kula gaaraysa ma taqaanid, ma berri baad dhimanaysaa. Hadduu rabana Ilaahay 100 sano hadda ka bacda ku gaarsiin kara. Dad 150 jiraa jira, kii maanta 60 jira 100 kaloo Ilaahay ugu dari kara, 140 uu ku dili karaa. Waaba jiraanba dad 150 soo gaaray. Ninkii Sacuudiga mar dhow la warsanaya idacaadka 150 uu jira. Ilmahu awowaha saddexaad uu la joogaa, waxau dhalay iyo waxay sii dhaleen mar horay maaragtay ka shubeen adduunyada, waaba ka shubeenba. Awowihii saddexaad uu la jooga. Berri inaad dhimo doontana waa dhici kartaa. Shaydaankii wuxuu leeyahay mar wuxuu ku leeyahay geeridu waa dheer tahay, ma garat, bal maaragtay iska sii daaq, hodhowaa toobad keeni karta. Waxaa dhici karta hadda qalaf inaad tiraahdi adigoo waqti dheer ku talagelaya. Waxaa dhici karta inaad tirahdid wa naftu sanad ma noolaanaysa, bal sanadkaa cibaadada ku dadaal. Ee sanadkii kale markaad gaarto aad tiraa warmaba la dhimanaaye, bahasha bal cabaar xoogaa bareeg qaadee, intee bareeg qaatid bahasha bal adduunyadii iyo shahawaadkii iyo siiwa. Ee marka adigoo qaflaa haddana aada dhimatid, maxaad ku baxsan kartaa marka? Inaad habaadkaas gaashaan la yuurar inaad noqoto, sida Ilaahuu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaaga caabud ilaa yaqiintii mowdka oo kaaga timaado. Mowdkaan ma taqaanin, masaacad ka bacdi, berri, saa dambe, sanad miya, ma 150 uu kula sii gaarayaaho ilaa ardilcumr aad ka gaartay. Adiga shaydaanna wuxuu rabaa intaas mirsaaduu kuugu jiraya oo waa kuu cimilgashan yaho, fursad intuu kaa helo oo ku sumbiririxiyo inuu jahanamo kaa tuuro rabaa, walciyaadu billah. Marka maadaama arrintu ay khatar tahay, dadka mu'miniintana waa la ibtilaynaya, waa la imtixaanaya. Dagaal, dhib, qaxuunti, maaragtay mashaakil, shahwo, shubahaad, balaayo, colaad waa lagu imtixaanaya. Qurbanimo iyo dhul gaalo iyo balaayo meel walba inuu tago waa la fiirinaya, bal inuu islaamku meelihii uu yaqaanay keliya ku haysto iyo bad kastaba haddii uu la jiro inuu islaamka haysanayo. Dhowrsanaanta ma gurigii iyo raggii yaqaanay aabbihii adeerkii markii uu dhowrsan yahay Mase qariib haddii uu yaho kun maanta ma arkaysaa meelo haweenku xuna ay bilqan yihiinoo tubaytaana ay yihiin, haddau arko marka waa camiranaya shaqajaannimada miya? Mase waa sugnaana? Wuxuu ku leeyahay kolley dadkii qaraabadii culummadii haddaysa kuu jeedin ilaaha kuu jeedo ma uu leeyahay? Waa lagu imtixaana. Cibaadadii iyo salaadii waalidkii aad ka cabsanaysay iyo akhyaartii aad dhehaysa taarugsalada ay ku dhihin markaad tukan jirtid, hadhow markaad meel keliga aad joogto, diyaarad saaran tahay, meel cidlo aad joogtid, loo kale aad dukaan yar ku haysatid, sida hadda la sheegaya istilaaxaadka meeshan ku cusub. Markii hore waaba aqoon waayo lookalada, laakiin markii dambe bartayba man jaawara alqowma jaanasa waayo. Marka lookalka inaad salaada ku xafidaysa in kale, inaad cirdigaaga iyo sharaftaada iyo farjigaaga xafidaysa in kale, Ilaahay waa kuu jeedina subxaana wa tacaala. Sababtoo meel kasta Ilaahay waa kugu muraaqabaynaya. Waxaas marka waxaa looga bixi karaa habaat oo kale. Saa darteed uu Ilaahay leeyahay wacbud rabbaka, caabud, xataa yaatiyaka alyaqiinu, ilaa yaqiintu ay kuuga timaado. Taas horta waa uga baahannahay, waa dariiqaas dheeraa lagu jiraa. Mar ayd Ilaahay la hortegi doonto may taqaanid. Waxaan la rabaa Ilaahay inaad adoo wanaagsan oo khaatimo fiican aad kala hortagtid. Nuqdada labaad oo looga baahan yahy waxaa weeye camalkan la qabanayo oon shaqaynayn waxaa wax ka soo qaad leh sida nabiga uu yiri khaatimada, inama alacmaalu bilkhawaatiim ama inama alcibratu bilkhawaatiim. Khaatimada unbaa maanta ma arkaysa wax ka soo qaad. Waxaan nolosheenna ku soo aragnay dad badan oo ayaan ayaamaha ka mida dalaalay oo wejigooda sujuudaysay ugu hayaan, ooyinta maaragtay haweenka ajaanibtaasay uga cararayaan, gabdho badan oo xijaab wato oon loo soo dhowaa karin, babababa ooyinta iyo wanaag. Kabacdi tartiib tartiib loo siibtay, ama cibaadaadkiyaa laga siibtay, ama maaragtay xumidii layska xafidaayay ayaa laga siibtay. Dad badan meelo badan hala gaarto, qaarna gaalnimo hala gaarto, qaar maanta ma arkaysa ay caamanimo ay la gaarto, qaarba meel hala gaarto. Marka diintan kuma filna ororod xabaaso ah xamaaso ahoo afar beri aad ororodid kuma filnee. Waxaa la rabaa diintan inaad ku dhegtid ilaa ay mowdkii uu kaaga yimaado, khaatimo fiican ay kaaga timaado ood ku sugnaatid. Ee afar beri ororod lama rabo. Walidaalika Ilaahay muslimiinta isagoo tawjiihina wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati. Dadkiina mu'miniintaaho, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada cabsi u munaasaba. Ilaa Alla waa cadiim, cabsi Alla aad ka cabsanaysaana waa mid weyn inay tahay oo qalbigiina saamaysa oo jawaarixdiinna iyo xibnihiinna saamaysa, ee wanaaggana idinku bixisa, xumidana idinka joojisa. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiin ah. Markaad dhimanaysa ma taqaanid. Marka all the time sida askari waardiye ahoo military oo cadow ka cabsanaya, si ay mar walbaba heegan u yihiin oy waardiye u haayaan, si cadowga uusan maaragtay uga helin furso iyo gaadnimo, waa in heegan aad noqoto. Sababtoo ah meesha shaydaan maaragtay igaarkii la dhihi jiraa joogoo fursow kaa fiirsanayaaho, intuu kula gediye wuxuu rabaa inuu jahanamo kula saaxiibo. Inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu eesh min asxaabi saciir. Wax kale mau shaydaan kuu wataa, inuu dab kuu gubo unbuu rabaa, walciyaadu billaah. Soo maaha? Walidaalika khaatimada wax ka soo qaad laho, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda la yacmalu bicamali ahli ljannati fii maa yara annaasu. Qofku wuxuu camal fali karaa camal ahluljanna si dadku u jeedaan, wa inahu la min ahli nnaari, waana ahlu naar. Wa yacmalu fii maa yara annaasu camal ahli naar ayuu camal falayaa, wa huwa min ahli ljanna, asagoo ahluljanna. Wa inama alacmaalu bikhawaatiimiha, camalka waxaa laga fiirinayaa khaatimadiisa. Arrintaas waxay ku dhacday, qisadii ku dhacday haddii laynkaga sheekay, waa qiso aada qofka mu'minka cabsi u gelinaysa. Bismillah. Kuna bixinaysa inuu markasta Ilaahay ka cabsado oo xataa camalkiisa uusan aaminin. Dagaal baa dhacay saxaabada radiallahu canhu, waqtigii nabiga iyo saxaabada. Dagaalkii saxaabadu waxay arkeen nin geesiya ee cadowgii shutiga u qabtay, ee ninkii muslimiinta xoogaa meel ka soo gamaba intuu u qasdow kow kaga siinaya.
Gaaladii waxawaaye si fiican ayuu u shafay oo u caabiyey. Muslimiintii rasuulkay u sheegeen waxay dhahan, yaa rasuulallah, ninkan hebel la yidhaahdo siduu maanta noo difaacay oo gaalada cadowgii oo shuta uu qabtay oo u halaagay, wax la sheegi karaba maba ahanba. Ayagoo ka filaya nabiga inuu ku ammaano xusn ficilkaa wanaagsan, wuxuu yidhi: man araada an yaraa axadan min ahli nnaar falyandur ilaa haada. Ahlu naar ma rabta inaa aragtaan, waaba kaasba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Saxaabadii waa yaabeen radia allahu canhum ardaa. Way ogyihiin nabiga inuu saadiq masduuq uu yahay oo run uu sheegaya, ilaahayna oo run u sheegay. Markaas waxay ogaadeen ninkan dasiiso unbaa ku jirta, wax unbaa balaayo unbaa ninkan ku jirta. Saxaabada marka waxay jeclaayeen ayagoo rumaysan waxa rasuulka uu yidhaahdo, xikmadiisa iyo si hab rasuulka sababta uu arrintan u leeyahay inay cilmi ahaan uga soo guul gaaraan. Saxaabadii nin ka midaa daba kacay. Ninkii wuxuu walle ninkan aniga maanta isaga halay daba dhigo. Iskiisa uu daba kaca, hadduu fadhiisto waa la fadhiistaa, hadduu dhufays galo waa la galaa, hadduu ordo waa la ordaa. Dagaalkiisuu u socday. Markii dambe ninkii wuu dhaawacmay, intuu seeftii salkeeda dhulka dhigo caaradii xabad ku aadiyey oo saan isugu riixa ilaa seefta ay gadaal ka soo baxay. Ninkii saxaabigaa waa arka rasuulka calayhi salaam hadalka uu yidhi xikmadiisa. Ninkii ordayaa nabiga u yimid: ashhadu an laa ilaaha illaa wa annaka rasuulullah, Ilaahay baan uga marqaatiha inuu waaxid yahay keligiis cibaadada, adigana aad rasuul alla tahay. Ilaa nabigu shay qeybahu sheegay, shaygiina waa rumoobay. Markaasuu yidhi: maxaad aragtay? Ninkii saa iyo saasoo ku dhintay. Markaasuu xadiidkan inuu qofka waxaa dhici karta dadka sida u muuqato camal ahlujanno inuu camal falo waana min ahli naar, ama camal ahlunaar inuu camal falo si dadka u muuqato ahlu jannana uu yahay. Xaafid ibnu Rajab wou tacqiibiyeyo, wuxuu yidhi waxaa dhici kartou yidhi sababtuu ahlu naar ku noqday Ilaahay ma dulmin iyo rasuulkiisee, ninkan dasiise xun, wax balaayo ah oo maaragtay akhlaaq xumo ah ama ictiqaad xumaa ku jirtay, ama xaasidow ahaa, ama nin qalbiga ka jiranow ahaa, ama maanta ma arkaysaa nin xoogaa shaki shaki ku jiro, ama nin akhlaaqba xun oo dadka maanta ma arkaysaa dhibo oon raxmad aan lahayn oon ixtiraam aan lahayn buu ahaa. Qofkan kaloo isagoo daahirka acmaal xun samaynaya ama cibaadadu ku yar tahay hadhow isbedelayana waxay yidhaahdaan khislo fiicanaa ku jirta. Dad badan waxaa arkaysaa caamo ah, ama salaadu ku yartahay ama cibaadadu ku yartahay, laakiin akhlaaq fiican, muxtarimiina, dadka khayr la jecel, sadaqaad badan. Waxaad un leedahay warniyaho kan wallaahi salaad unbaa ka dhiman maahane, yaa kan salaada waaba siisab kale waaba islaam. Kuna waxaad arkaysaa isagoo diin sheeganaya akhlaaq xumada, xaasidnimada, qanjaruufada, balaayada uu hoos uu ka shaqayna waxaad leedahay bismi illaahi araxmaan raxiim, kan diinta uu sheegana waxba kama jiraa, waa maxay maaragtay dhibka uu ummadda ku wado iyo balaayada iyo dasiisada. Hadhow labadii qof kii xumaana waxaa dhici karta wadaadka isu ekaysiinaya inay wixii xumaa ay kansar ay ku noqdaan oo jarta ka boodo khaatima axmed kurta walciyaadu billah. Qofkii wanaagsanaa oo khislada fiican ku jirtay laakiin camal fiican aan lahayn oo wanaagsan oo cibaadaana, wanaaggii intuu ka badbadiyo inuu asaga dhammaa isbedelo xaggii wanaagga u bato. Walidaalika nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: laa tacjabuu bicamali caamilin xataa tanduruu bima yukhtamu lahu. Hala yaabinina qof camalkiisa ilaa aad ka eegtaan bal qofkaa waxa loogu khatimayo. Waxaa kaloo iyadana khaatimada in laga hadlo ay muhiim u tahay ama lagu dadaalaba waxaa weeye kathratu qalbi lqalb. Qalbigan bini aadamka waa gadoon badan yahay, waa gadoon badan yahay. Waxay arkaysaa hadda asagoo xaqii jecel, haddana mar dhow asagoo macaasidii jecel, isagoo sii fogooday, hadba isagoo meel ku rooray. Maadaama ay saas tahay, inaad allana aada la bariso oodna ilaalisidba, ilaa qalbigan waa taqallub badan yahay. Walidaalika nabiga ducadiisa waxaa ugu badneed inuu yidhaahdo: allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diin. Ilaahuw adaa quluubta ka gediye, qalbigeenna diinta ku sug. Marka ducadaas markuu ku ducaysanaya haweenkiisa waxay yidhahdeen: ma noo cabsanay inuu qalbigeenna u isbedelo? Maxaa ninkuga cabsi waayo? Yidhi: ina alqalba bayna isbacayni min asaabici araxmaan.
Laba farooduu Ilaahay gacantiisa ku dhex jira, macnaa Ilaaha maamula say ugu jirta Ilaah baa yaqaan. In shaa yuqallibu haakada wa in shaa yuqallibu haakada, dhinacuu rabo u gedinayo. Ilaahayna waa ki yidhi subxaana wa tacaala: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Ilaahay wuxuu heli karaa qofka iyo qalbigiisa inuu kala dhex joogsado oo qofkiioo khayr doona aan la waafajin. Qisaan inkaga sheekayna, Ilaahay xaqa ha nagu sugo. Nin baan beri waxaan arkay anoo yar, markaan qur-aanka dhammeeyey, aabbahay dugsi kabiir uga ah masaajidkay magaaladaas ku yaalla, mar mu'adimkaa marna imaamka ahaan jira. Marka nin aan isnaqaano oo reer magaalkii hore askartii Talyaaniga ahaan jiro, darajada buluqbaash la yidhahdo ku gaaro ah, darajo sare ahayd, maaqa raggii yaqaana waa joogi karaa. Ninka marka Ilaahay cibaado ku dhibay, afxumada waxa afkiisa ka baxaya waad yaabaysaa. Xoogaa abtiba igu aadanaa, waxaan abti nihu maxaasaa kugu dhacay, maa tukatid oo waqti cumri biliseedaad joogtaa ee waqti dambe maa sida isu dhaanti. Ilaahay towfiiqa naga dhubay. Wuxuu yidhi haddaan intaan dhaqaaqo oo dad culumaa aan aado, aan idhaahdo salaada iisoo dhiga, halka haddaanu aado inta la i wareejiyaa meel kale la iga tuuraa dhahay, maba la i ogolo dhahay towfiiqa. Ilaahan ka magangalno, Ilaahu towfiiqana waafaji. Waxaad arkaysaa dadna Ilaahay wuu ilaalinaya, xataa xumi hadday ka qasdaan Ilaahay wuu ka ilaalinaya. Nin baa qiso sheegaa layidhi, gobollada waxaa jira meelo khuraafaadahoo la leeyahay waxaan saqajaannimada hal hamiimay xalaaltahoo shiiqa maarata meeshaa ku dhinta isagoo arooso hamiinkaasi xalaalta. Wuxuu yidhi wixii annakoo aaminsan aan soo raacno buu yidhi, anoo la caawa bisay xalaal kuu tahay, bal caawa jaaniskaaga qaado. Meeshii markii lamid Ilaahay hurdow igu ridow dhah. Wixii qashinkii marka lamayska bacdan soo kacay, waqtigii waa dhammaaday. Marka wuxuu yidhi wixii khalaas xaaraanay noqdeen, ilaa waa iska ma yaqaano diin uun dad khuraafaada wax u sheegay. Ninkii Ilaahay ka bacdi amarkiis marka muwaxid uu noqday. Markii uu muwaxid noqdo qisadaas uu ka sheekaynaya, macnaha Ilaahay soo uga ilaaliyey fuxshiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dambe towxiidkii iyo khuraafadiiba Ilaahay waa ka xoray. Hadduu qashinkaas Ilaahay ku sarfi lahayn, waxaa dhici karta inuuna towxiidkaasna fahmeen, balaayadaasna oo maaragtay uusa fahmi lahayn. Ilaahay markaa hana doorto oo xaqa hana waafajiyo. Walidaalika muuminiinta ducooyinkeeda waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen: rabbanaa laa taziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Rabbanaa rabbigeenow, laa tusiq ha leexinin, quluubanaa quluubteenna, bacda id hadaytanaa markaadna hanuunisa kabacdi, wahab lanaa noo hibay, min ladunka raxmatan xaggaaga raxmad oon ku hanuunno oonaan ku baadiyoobin, innaka anta alwahaab, adigaa khayr dhan hibeeyey. Nacam. Nuqdada afaraad oo habaadka loogu baahan yahay waxaa weeye in ama laga hadlo ama lagu sugnaado ama la isxasuusiyo, waxaa weeye fitnooyinka oo badan, katratulfitan. Adduunkan fitankaa badan, weliba aakhiru zamaan maba kusii jiro, waqtigan aan kusii joogno, wixii ka dambeeyana waa un kasii dari doonaa. Adduunya gadaal uxun ay dhehi jireen, xadiidayna waafaqsantahoo waladii nafsii biyadihi maa ya'tii zamaanu ilaa waladii bacdahu sharun minhu, zaman karaa ka daran. Dad badanaa markii fitnada ay dhacdo dadkii iska walbahaareen waddanka, oo qof walbaaba uu maaragtay yacni markii waddankii dhibkii uu dhacay in dadkiiba qaar ban iska quusteenoo markaa xumidii la isku dhiibay, gaar ahaan dadkii ahlu qurbadaha. Waxaan ku iri nimanyahow, waqti war aan idiin sheego, ninkii soo gaaray khamsiinaadkii Soomaaliya ama lixdamaadkii ama sabciinaadkii ama tamaaniinaadkii, waa waqtiga uu nidaam waxuun ka jireen, dhibba ha jireen, wuxuu ku riyoonaa wixii inay soo noqdaan. Maybe inay soo noqon waa dhici kartaa, wax ka fiicana yimaadaan, laakiin adiga ha isku xirine, kollay aakharaa la hubaahoo la aadaahe. Intaad maaragtay aad ku ooyeysid lixdamaadkii iyo soddomaadkii iyo afartanaadkii iyo waxaa weeye intuu mood kugu yimaado naaryaan lagu kaxaynayna, diintaada ku sugnaa. Kollay aakhara laga habaabi maa, adduun in loo noqdoo la helana waa dhici kartaa, inuu hadda sidan oo kasii darna waa dhici kartaa, laakiin meel aan dhumayn ma jirtaa? Aakharo iyo camalkeeda ma dhumi maayaan. Marka camalka aakharo aan ka fikirno, maadaama marka mixantu ay badan tahay.
Iyo maaragtay ciriiriga iyo dhibaatada iyo diintoo laysku imtixaanayo, markaas waxay keenaan marka in diinta lagu sugnaado. Walidaalika nabiga calayhi salaatu salaam markii uu ka sheekeeyo fitnooyinka dhici doona iyo isdilka iyo balaayada iyo ilaa dajaal iyo maaragtay waxaas, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa cibaadallaahi uhbutuu, addoommada allow sugnaada. Oo macnaa mixan haddaa aragtaan, adinkana intaa kala daadataan oo isku dhex yaacdaan, diinta iyo aakhare ha uloobino, adduunyadii hore waayo waayo ha u sii shallaynine, sida shucaradii guryaha iyo raaska laga guuro ku heesi jirtay, waxaa waaye aakhare xasuusta oo diinta ku sugnaada. Adduun waxawaaye inaan loo laabanaa dhici kartee. Nacam, wax yar haddii aan ka sheegno insha Allahu tacaala, taa waa asbaabta loogu baahan yahay habaadka. Bal nusuusta habaadka ku soo arooray, aayad iyo axaadiid, wax yar aan dulmarno. Allah subxaana wa tacaala aayaad badan ayuu ku soo arooriyey in xaqa lagu sugnaado, wuxuuna ka digay in xaqa laga leexdo, laga weecdo, dibdib loo noqdo. Nabiguna sidoo kale calayhi salaatu wasalaam. Nusuusta waxay ammaantay dadka diinta ku sugan oon maaragtay aan labaclabaca aan ahayn, ee mahma duruufta iyo maaragtay arrimuhu ay adag yihiin jiira oo diinta aan meelna uga leexan. Waxaana la caayey dadka maaragtay galabgalabka ah een habaadka iyo sugnaashada aan lahayn. Hadba maanta ma arkaysa dameerudhaan raacdayahoo wixii kastaba jawi kastaba la qabsanayo, sida baashan xarbaa'da la yidhaahdo oo midab walba qaadato. Ilaahay nabigiisa wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin, rabbigaaga caabud ilaa yaqiinta ay kaa timaado, ilaa mood uu kaa yimaado. Hadduu mid uu ku yidhaahdo khuraafi, aniga waxaa layga kor yeelay maaragtay cibaadaadkii oo xumidiyaa la ii banneeyey, ha ka yeelin. Rasuulka maa ka fadli badan tahay dheh. Rasuulka waxaa la yidhi ilaa aad ka dhimatid cibaadada caabud. Yaqiintana waa mowdka looga jeeda. Cusmaan ibnu Madcuun markuu dhintay wuxuu yidhi: amaa huwa faqad ataahu lyaqiin, mowdkiibaa u yimid. Sida habaadka loogu baahan yahay ayuu Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu ku leeyahay: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Haddaanan ku sugi lahayn waxaad ku dhowaatay inaad wax yar dhowaatid, ee annagaa ku sugnay. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Haddaa u dhowaan laheedna cadaabka adduunyadoo labanlaaban iyo cadaabka aakhara kuu labanlaabi lahaa. Hadduu Nabi Maxamed isagoo khiiratu khalqillaahi uu yahay habaad uu u baahan yahay, maxaa u malaynaysaa qof kale? Qof wal marka habaadka iyo sugnaashada inuu ku dadaalo, Ilaahayna uu ka baryo. Waa wuxuu kaloo Alla yidhi subxaana wa tacaala, waa soo marnay iyadoo nabiga looga sheekaynayo: wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Ma garat? Wa kullan macnaa wax kastoo naqusu calayka aan kaa qisano, wakullan dhammaanba naqusu calayka waan kuu qisana min anbaa'i rusuli, rususha warkooda, maa nuhabitu bihi fu'aadaka, wax qalbigaaga aan ku suqno. Markii laga sheekeeyo dad badan oo diinta dhibaato u soo maray, adiguna waad ku sabraysaa oo ta'asi baa la yidhaahdaa. Markii Muscab ibnu Zubayr markii la hareereeyey ciidankii maaragtay Cabdimalik Marwaan la hareereeyey, ayuu wuxuu ku dayday Xuseen bin Cali markii ay maaragtay shiicadii maaragtay oo amawiyiinta u shaqaynayay, nimanka amawiyiinta ay dileen. Markaas wuxuu yidhi: ina aluulaa bidafi min aali Haashimin ta'asow fasanuu lilkiraami ta'asiya. Nimankii meesha daf lagu yidhahdo lagu laayay oo aalu Haashimka Xuseen dadkii la socday, ta'asow waa sabreen, waa isgiijiyeen, fasanuu lilkiraami waxay u dejiyeen oo sunno uga dhigna atta'asiya, sabar iyo adkaysimo iyo wanaagga marka in lagu daydo. Marka dadka wanaagsan marka waa lagu daydaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo dadka haabintiinta ammaanaya wuxuu yidhi: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illah. Waka'ayin in badan oo min nebiyin baa qaatala macahu waxaa la dir ribiyuuna kaiir, famaa wahanuu ma aysan jilcin limaa asaabahum wixii ku asiibay fii sabiili illah, wamaa dacufuu ma ayna daciifin, wama stakaanuu ismana dhiibin. Wallaahu allana yuxibu saabiriina, saabiriinta waa uu jecel yahay. Wamaa kaana qowlahum, Ilaa an qaaluu rabbana kfir lana. Marka iyagoo dagaal galay oo dhaawac iyo dhibaato wax badan ka dhinteen, haddana waxa waaye isma aysa dhiibin. Khabaab la arrintii wuxuu yidhi: shakownaa ilaa rasuulillahi sal allau calayh wasalam, nabigaan u dacwoonay, wa huwa mutawasidun fii dilli lkacba, isagoo kacbada maaragtay hooskeeda barkan. Fa qulnaa: alaa tastansiru lana? Waxaan ku dhahnay, maa noo gargaartid oo gargaar noo dalabtid? Alaa tadcuu lanaa, maad noo ducaysid, buu dhahay. Fa qaala calayhi salaatu salaam, wuxuu yidhi: qad kaana man qablakum, dadkii idinka horreeyey waxay ahaayeen, yuukhadu rajul, ninka waa la qaba jiray, fa yuxfar lahu fi lardi, dhulkaa loo qodi jiray, fayajcalu fa yujaa'u bilmiishaari, miishaara lala imaan jiray, fa yujcalu calaa ra'sihi, markaasaa madaxiisa halka miishaarta la saaraya, soo ma ahan? Markaasaa fa yujcalu nisfayn, labaa loo kala goynaya. Wa yumshadu, waxaa lagu macnaa shafiqi jiro, lagu shanlay jiray biamshaadi alxadiid, macnaa shanlo oo bir ah oo fargeeto sidii camal kalah oo maarata baashan faraa weyn hilibka fashaq fashaq loogu siin jiray, duuna laxmihi wa cadmiha, iyadoo hilibkii iyo haraggii la kala fujinayo iyo laftii. Famaa yasuduhu dalika can diinihi, arrintaa marka diinta kama ay sugu jirin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu aada u ceebeeyey dadka maaragtay xaqa ka laabta oon xaqa maaragtay ku sugnaanin, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi, dadka waxaa ka mid aha ilaah rumeyn, fa idaa udiya fillaahi, ilaahay darta haddii lagu dhibo, diinta lagu dhibo, jacala fitnata annaasi, wuxuu ka dhigayaa ka cadaabillaahi, cadaabkii oo kale ayuu ka dhigaya. Markaas diinta ka cararaya, marka waa ceeb. Wuxuu kaloo yidhi Alla subxaana wa tacaala: wa min annaas, dadkii waxaa ka mida, man yacbudullaaha, kuwa Ilaahay caabudayo, calaa xarfin, meel gow ah, meeshaasoo kaleu taagan yahay oo xaqii dhexda ma ka soo gelay. Fa in asaabahu khayrun idma'ana ilayh, haddii barwaaqo iyo wiilal iyo caafimaad oo helo, idma'ana ilayhi, diintan waa fiicanta uu leeyahay. Wa in asaabathu fitnatun, dhibaata haddii asiibto, abaar oo geeli oo maaragtay qurbac u dhalo iyo awr, haweentiina ay gabdhasho, inqalaba calaa wejhi, diintiima balaaya iga asiibto kuleeyahy, waaba balaayaba igama horreyn, tii iga raacday waaba la yaab, walciyaadu billaah. Maxuu hela marka? Khasira adunyaa waalaakhira, aakhari adduunba waa dhumiyey. Dalika huwa alkhusraan mubiin. Waa wuxuu kaloo dhaha Alla subxaana wa tacaala: afara'ayta, bal ka waran, alladii kii tawallaa jeestay oo wa acdaa siiyey qaliilan, in yar oo camal saalix xoogaa, wa akdaa, waa gawaan gaaray, diintiiba waaba ka soo noqdaba, tan ma wadi karo dhaha, iga wad, meel cidlaa uga dhaqaaqa. Acindahu cilmu lghaybi fahuwa yaraa, ma qeybkuu og yahay? Macna ma wuxuu ogaa diintan waxa sheegay inay beentoo janno iyo aakharo iyo midna inaysan jirin, markaasuu dhex ka soo laabtay. Am lam yunaba fii suxufi Muusa, miyaan loo sheegin suxufta Muuse waxaa ku sugnaa oo qof walba inuu camalkiisa leeyahay oo loo jeesaynaayo, aakharo Ilaahay la hortegaayo, ummadihii hore oo alla beenay sidii loo wahaakada ilaa aakhiri suurati Najm. Ilaahay wuu ceebeeyey munaafiqiintu aan habaadka lahayn oo wuxuu yidhi: wa minhum, waxaa ka mida, man yulmisuka fi sadaqaat, sadaqada markaad qaybiso oodan iyaga waxsin oo ku dara ku cabeen oo kuleeyahay, waa sidii kii khaarijiga ahaa ee Dulkhuwaysira oo markuu wax bixiyo asaga wax la siiyaya, wuxuu yidhi: qismatun maa uriida bihi wajhu llah, ma acdil fa innaka lam tacdil, cadaalad ma samayna, caadilnimo faloo yidhi, ulajeedadaadana ma ahanoo dhahay ilaa wejiga Ilaahay dana kalaad lehed. Ninkaas waxay yidhahdaan Xaafid Ibnu Xajar hunguriyaa qaaday, hungurigiina si fiican uma warsana, nabigii uu tuhma calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa la yidhi khawaarijta wax diin u xamaasaysana iska dhiga, laakiin waraa'ahu damac, damac xoolo iyo damac haween iyo damac aarsi, intaasaa ku jira yidhahdaan culummada khawaarij, laakiin waxay gashadaan shaati oo diinay gashadaan, walciyaadu billah. Marka waa kuwaasoo kale. Wa minhum man yalmisuka, kuwa kugu duraya, fi sadaqaati baa ka mid. Fa in ucduu minhaa, haddii sadaqadii wax raduu ay leeyihiin, waxbaa nala siiyo, rasuulku waa fiican yahay diinta, saasay leeyihiin. Wa in lam yucdow, haddii wax loo dido oo dad ka daran la siiyo, idaa hum yaskhaduun, waaba caroonayaanba oo waxay leeyihin waa kana qismatun maa uriida bihi eesh wajhullaahi, saasay dhahayaan. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaam dadka adduunyada un ka dambeeya asagoo la hadlayo wuxuu yidhi: tacisa, waxaa hoogay cabdu diinaari, ninka uun shilinka ka dambeeya, wax kaloo khayra aan aqoonin.
Tacisa cabdu dirhami, ninka dirhamka shilinka ka dambeeya. Tacisa cabdulkhamiisati, dadka dharka qurxoon iyo xaragaada iyo moodeylka iyo waxyaalahaas ka helo oo aan diin iyo maaragtay cibaado aan iimaan naftooda aan ku camirin. Taciisa wantakasa, waa hoogay, hoosna ha u foorarsado. Wa idaa shiika, haddii ay qodax muddana, falantaqasha, ilaahu ha ka bixin qodaxdiisa. Ninkaa marka adduunyada saa ula fiican markii la caayey ayuu Ilaahay qofka addoonka oo miskiinka Ilaahayna daacadna u ah, muslimiintana u khidmeeyey, wax yaqaana aan jirin ayuu Ilaahay ammaan. Qof beenuu isfaahfaahuurinayo magacyaal badan iyo khayr sheeganay ee haddana halaag ka shaqaynayo, Ilaahay rasuulkiisu waa lacnadeen. Laakiin qof miskiina aan la aqoonin oo intaas khayrka ummadda kabaayana rasuulka suu ammaanay. Bal fiiri, labadaba waa badan yihiin. Dad aan la aqoonin oo jundullah meelahaas khayr uun ka wado, waxay qur-aan xafadsiiyaan, waxay diin dad u sheegaan, masaakiin waxay kaalmaysiiyaan, wax yaqaanoo hebel iyo ka naadinaan lama arko. Addoommo badan sida oo dhihi jiray Sacad bin Waqaasa waqtigii fitnooyinkuu ka fariistay, war kaalay adigaa oo xaq leh madaxnimadan doona gagaa la yiri, war iga tago dhaa wiilkiisii, in Allaha yuxibu alcabda ataqiya alkhafiya oo dhah, addoon taqigoo qarsoonoo meelo ku dhuunta waqtiga fitnada Ilaahay waa jecelyahay, idhaafuu dhah, balaayadan iyo maarata gabgabtan ha idhex geynin. Duubaa licabdin ayaa u sugnaatay aakhidin haysta bicinaani farasihi, faraskiisa hoggaantiisa, fii sabiila jidka Ilaahay ku haysta. Ashcatha waa iska basaasanyo, aqbar waana iska boorleeya. Qiyaado ma raba, in kaana fi lxaraasati kaana fi lxaraasati, dilaad ciidanka waardiya isagoo nin weyn ah waxaa le waaya waardiyaan qaban ah. Wa in kaana fi saaqati, haddii la ciidanka gadaal ka soo maro, bal wixii maaragtay taag daran iyo soo aruuri gadaal, kaana fi saaqati uu noqonaya. Haddii hadda jeeshka loo dhiibana si fiican uu hogaaminaya. Ninkaas siduu u qarsoon yahay, in ista'dana lam yu'dan lahu, hadduu idan dalbado looma dalbo, lagama idan qaado. Wa in shafaca lam yushfac, hadduu shafeeco qadimtana maaragtay loogama shafeeco. Wax yar waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala bal mawaadinta looga baahan yahay habaadka, meelaha ugu khatarsan ee hadduuse qofka uu sugnaanin oo khatar gelayo, meelaha ugu daran habaadka ugu daran waxaa ugu daranay dhahaan cinda muwaajahati jundi lbaatil, jundiga ahlubaatilka iyo boqorada shayaadiinta iyo dadka xaqa kugula dagaalamayo markay kugu soo jeestaan oy nafta ay kaa qaadi rabaan oo ay xaqa ka noqo ama annagana soo raacay ku yidhaahdaan, markaasaa ugu daran. Walidaalika dadka ambiyada iyo dadka wanaagsan wakhtigaasoo kale ayay sugnaan jireen. Markii Nabiyullaahi Muusa Fircown oo soo bursaday soo eryaday ee xeebtii ay ku yimaadeen baddii, Fircownna gadaal uu ka soo maray, maxay yidhaahdeen dadkiisii? Qaaluu innaa lamudrakuun, waana la ka dabayimid, waa baaba'na. Muxuu isagu yidhi? Qaala kalla, ma jirto dhaha, inna macii rabbii, rabbigay ila jira, bilmacuuna sayahdiina, dariiqu uu halumin doonaa. Maxaa ku xigtay? Fa awxaynaa ilayhi an idrib bicasaaka albaxr. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam markuu saaxiibkiisii Abubakar oo maanta ma arkaysa uu la socday, soo maa, waa kii yidhi oo uu cabsaday, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Markaas famaa danuka biitnayn illaahu haaliuhuma, u yiri laba qof oo Ilaahay saddexeeya maxaad u malaynaysa? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Yacni jihaadka waxaa uga fadli badan kelimad xaqoo nin suldaan jaa'ir. Dadka qaarkood waxay maleeyaan madaxda in la caayo in laga qaado, maya, xaqiibaba been ou ka sheegay, waxaan sharci ahaynoo diidan ayuu beeniyey. Sida culummadii markii ay maaragtay la yidhi dhaxalka rag iyo habeen waa isku mid, aayatu nisaa, culimmadii tiri maya, iyagu qofna ma caayin, madaxweynaha xun ma dhihin, dowladaa xun ma aysa dhihin, waxay dhaheen maya, sharciga alla saas maaha. Laakiin ninka xaakimka ina adugu caycayso idabdarra maaha, yani wax facnaa ma laha. Laakiin markii xaq la khilaafo inaad tiraahdo xaqu saan iyo saan waaye, dadka qaarkood waxay u malay afdal xakami suldaan inay ninka madaxda caycaynaya. Cay wax macnaa ma laha. Ma maqasheen rasuulka oo rususha oo dadkii Muluugtaa Fircoon Muuse weligaa caaye ma maqasheen? Nabi Maxamed oo Quraysh caaye ma maqasheen? Culimmadii islaamka oo boqorrada inay Ilaahay ka cabsan yidhaahdaan maana caaye ma maqasheen? Cayda iyo manaabirta dadka madaxda laga caayo wax diina maaha, laakiin inuu yidhaahdo wixii baadilna ha la joojiyo, wixii xaqana ha la sameeyo, macnaha waa saas wey. Sidoo kale fitnooyinku markii ay yimaadaan ayadana in la sugnaado. Fitnooyinku markay yimaadaan in la sugnaado. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitnan ka qidaci leyli lmudlim. Waxaad u degdegtaanuu dhahay maaragtay acmaasha wanaagsan intaan fitnooyinku aysan ugu imaanin oo mugdiga oo kaleeto ah. Ee qofkiioo saaka mu'mina galabtii oo gaal noqonayo, galabta isagoo mu'mina oo gaal noqonayo, sababtu waa maxay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisa ayaa waxoogaa shilmaada ku xalaalsanaya, qofa ay iftoo dhahay. Waxay ku fasireen Xasanulbasri wuxuu dhahay dhiigga muslimka shala waa xalilaayey, waxyaalo shubahaad beenbeen aqraad xuno faasid, berri wax ka dhiiga muslimka waa xalaal, waa qurbo Ilaahay loogu dhowaado. Ma garata? Marka saasuu ku fasiray Xasanulbasri. Marka wakhtiyaalka fitanta marka waxaa loo baahan yahay in la sugnaado. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu salaam fitanta in quluubta loo bandhigo oo qalb walba ay soo marayso. Dadku labay noqonayaan, qof fitantu dadku labay noqonayaan, qof fitantu ay saameyn weyso qalbigiisa oo cad yahay ee fitnada ka dhiidhiya oo qaado waayo, iyo mid qalbigiisu mugdi yahay ee fitnada iska cabo oo macruuf iyo munkar aan kala aqoonin, wixii hawadiisu ay raacdo maahan. Saasuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waqtigu uu nagu soo yaraan doonaa. Waxaan rabnaa wax yar inaan maaragtay aan ka sheekayno bal dadkii maaragtay xaqa ku sugnaaday namaadijtooda iyo qisaskooda, si annaguna aan maaragtay aan ugu tashjiicsanno oo aan maanta ma arkaysa aan ka faa'iidaysano. Dadka haabintiita xaqa ku sugnaaday ambiyada ugu horeyso iyo mursaluunta, soo maaha? Gaar ahaan ululcasmi min arusul, dadka ululcasmi min arusul la yidhaahdo, dadkaasaa marka ugu khatarsan oo xaqa ugu sugnaasho badan. Oo nabigana waati lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Say u sabreen oo xaqa ugu sugnaadeen dadkii casiimada iyo go'aanka lahaa maaragtay u sabr. Waxaan lagu sheegaa culummadu inay yihiin Nuux, maaragtay Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim, Muusa wa Ciisa wa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nuux waad la socotaa, 50 sano, 1000 sano oo 50 dhiman ayuu dacwadii u qaylinayay oo qoomkiisa ay dilaayeen oy beenaayeen oy ku sabraayeen. Wamaca daalika intaa saabiru ahaa, wax yaraana maarata rumeeye, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nabiyullaahi Ibraahim waa ogtiin calayhi salaatu wasalaam towxiidka dhibka u soo maro, dab in lagu riday, Ilaahay ka badbaadiyey, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwada dhibkuu ka soo maray. Muusa waad ogtihiin, laba qolo oo kala dardaranaa loo diray. Fircoon oo intuu kibreeyey sanka taagay oo kibrey oo duqyaanay oon khayrba loo sheegi karin waa loo diray inuu towxiidkii xaqa gaarsiiyo. Reer Bani Israa'iil oo dad inta dulli ka daalay qudo madaxa si loogala dhacayay, gumaysi iyo dulli maahana aan xornimo iyo wanaag baan aqoonna, inuu dad ka soo saaro. Labadiiba waa ku dhibtooda, ma garan. Fircoonna waa uu dhibay, kuwii kalena markii loo soo saaray oo yidhi camaaliqadii la dagaalamo, waxay dhaheen idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun, meeshaanaan kuudkuudadnaa, adiga rabbigaa soco, waa ka haray. Oo nimankii maanta abdaal ogyihiina maxaa dhacay? Ayagu weli waa sidoodii iyo annagiibaa meeshii muslimiintia meeshii la rabay ka tanaasulay. Ee rag rijaashii lamida hadday arki lahaayeen walay safar nuuxeen midna meesha laguma arkeen. Laakiin ayna rijaal aawa? Waxaa iyaga waxay dhahaan markaa salaada subaxda inta maqribka idinka tukato jamaacada, markaa salaada subaxda idinka tukato markaasaad naga adkaanaysaan, waa ogyihiin ayaga. Laakiin intaa saa u kala daadsan tihiinoo macaasi iyo balaayo iyo qashin aad ku jirtaan, waxay dhaheen hayhaata hayhaata, madaxaanan ka garaacaynaa intaas. Nacam.
Reer Banu Israa'iilna korow usoo qaadi waayo, waasay dhibi jireen. Waid qaala Muusa liqowmi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulullah. Adinkii uu rumeeyey anigoo rasuulaha i dhibaysa. Falamaa zaaquu azaaqa Allah quluubahum. Asxaabta maxaa lagu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu llah. Nabiga ha u dhibinina sida Muuse ay u dhibtay. Marka labadii qoloba dhibow kala kulmay. Nabiyullaahi Ciisa reer Banu Israiil dhibkuu kala kulmay. Awalan waa tahamuu, waxay dhaheen waa calaata hooyadiis oo saadiqad ah, sidiiqadana waxay dhaheen waa in si xuna inan ku keeno. Risaaladiisiina waa beeniyeen, weliba inay dilaanay isku dayna, Ilaaha ka qaaday subxaana wa tacaala. Wamaca daalika sabr. Nabigeena siduu dacwada ugu sabray calayhi salaatu wasalaam, wax walba aa lagu dayey, dhib la gorgorootan, wixii dhammaa waa diiday. Waxaa ugu khatarsaneed markii Cutbatu bintu Rabiica loo diray. Nin wuxuu ahaa xoogaa gaalada ugu usluub macaanuu ahaa, oo xoogaa Abujahal iyo raggan kale xoogaa ka degan. Walidaalika wiilkiisii Abu Xudayfa markuu Cutbar waa wuu ooyey, wuu murgood. Maxaa ka murgootay markii la yirina, wuxuu anay gaal inta kama nixin, laakiin xoogaa aabbahay caqli baan ku ogaabuu dhaa. Marka waxaan islaaba dhaa caqligiisa bal xoogaa inuu diinta soo hanuuniyo. Markii xataa Beder dagaalka laysugu hor yimidna, asaga wuxuu ku taliyey dagaalka in la joojiyo. Abujahla arrintii ka qasay marka oo maaragtay fitnadii kiciyey, khayr beele ah. Ninkaas waxay dhahay ninkan bal waa nin degane, nabiga waxbuu ka soo dhaadhici karaahe, bal u dira. Sababtoo waa la yaqaana Carabta odayaalkii Soomaalida. Odayaalka Soomaalida hadday qolo ay dagaal ay ka rabaanna, mid jaanjaan ahoo garmaqaatahay u diraan. Marka iyaguna waxay dhihi jireen nimankii mehebel hadday qolo maslaxo rabaanna mid wanaagsanay u diraan. Ragga marka waa kala yaqaana, waxay dhahayaan nimankii hadday godob ay ka qabaan, ma hebel noo soo diray mise hebel mise hebel. Hebel hadday idin soo diraan fardaha ka deginina, hadday hebel idin soo diraanna waxaa weeye waa uun idin maaweelinaa, laakiin dhib madan ma jiro, waxna idinma qooro. Hebel hadday soo diraan, wuxuu yidhi markaa fariistow dhahay, wixiina waa helaysa, arrinta nabadii ku dhammaanay. Marka waa la isyaqaana saas ahaan jira. Marka ninkan ugu deganoo ah wuxuu dhahay Nabi Maxamedow waxaad la timid, nabi ma dhahay isagu Maxamedow uu ku dhahaya, annagaa nabi dhahayna calayhi salaatu wasalaam, wanashhadu an laa ilaaha illah wa anna Muxamadun rasuulullah biabi ummi sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi waxaa dhibaatadan iyo dacwadan kugu wata hadday yihiin xoolo la'aanood xoolo rabtid, intaan kuu xoolo goyno ayaa ninka noogu taajirsan kaa dhigayna. Haddaa gabdha rabtidnoo gabdho qurqurxoon ay kaaga dhigtana, gabdhaha kuwa ugu qurqurxoon oo 10 Quraysh ah ee xul ah aan kugu nikaaxinayno. Haddii xataa jinni uu ku haayana, bal dadka jinniga bixiyaan kuu geynaynaahoo kaa bixinayo. Markuu dhammeeyaystay nabiguna wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam aada u degana. Wuxuu yidhi afaraqti Abalwaliid, ma dhammaysata? Haa, waa dhammaysata. Markaas wuxuu ku akhriyey suuratu Fusilat. Bismi illaahi araxmaan raxiim, xaamiim tanziilu min araxmaan raxiim, kitaabun Fussilat aayaatu qur'aanan carabiyan liqowm yaclamuun, ilaa uu ka gaaray fa in acraduu hadday jeesaan faqul andartuk, waxaan kaga digay saaciqatan mila saaciqati Caadi wathamuud, cadaab oo Thamuud iyo maarata Caad qabta. Iyaguna waa ogyihiin risaaladii Nabi Muuse iyo qisaska way la socdaan. Afkuu qabta balsoogo dhah, intaan bal hanugu dhaafsina, cadaab nagu soo degin. Ninkii oo isbedelaa u tegey, markaase waxay dhaheen wallaahi ninkii wejiguu nooga tega maahane, waa nin soo ta'afuray oo soo saamoobo, weji kalooban loola soo noqon adiga. Allahu akbar, allahu. Marka waxaa dhacday Quraysh markuu u tegey oy dhaheen ninku waa soo bedelay, wuxuu yidhi war ma idiin sheega? War saxa daarta waa idiin sheegaya. Waa maxay? Maxamed waxaan ka soo maqlo arrin cajiib leh oo dheeldheel aan ahayn, talaan inkula talinaahu yidhi. Haddaanan u gargaaraynin ood rumaynaynin, faraha ka qaada asaga iyo Carabta iyo caalamka isu daayo. Hadduu intuu guulaysto risaaladiisa la rumeeyo oo dad helo, wixii sharaf iyo cizi uu helo adinkaa qaraabo ahoo kollay ka qadi maysaa. Haddaad hadda necab tihiinna, dad kalaa maanta ma arkaysaa gacantiinna maahana gacan kale ha ku baxe, adinka gacantiinna yousa ku bixina iska dhaafa.
Waa ay diideen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam habaadkii meeshii buu ka sii waday. Saxaabadana sidoo kale ay ugu sugnaadeen, nabiga ay ku raaceen oo miihaalo badan oo raaca ay bixiyeen. Wax la cadaabo, wax la eriyo, wax waxba lagu samey waa ku sugnaaday. Haddii Bilaal marka laga sheekaynayo sidii loo cadaabi jiray, Camaar binu Yaasir siirada waa la socotaan, aabbihiis iyo hooyadiis Sumaya iyo aabbihiis maaragtay Yaasir sidii loo dhibi jiray, iyo Khabaab la ariti, waxaasoo dhan waad la socotaan. Habaadka marka waa wax weyn weyn. Nabigu calayhi salaatu salaam sugnaashada Cabdullaahi ibnu Salaam ayuu ugu bishaareeyey. Ru'yow arkay, waa ninka yahuudiga ah oo islaamay oo cajiibka lahaa. Ru'yow arkay isagoo meel weyn oo beera uu joogo, ayaa bir weyn oo saa cirka ugu tafan la yidhi soo fuul oo xariggan qabso. Markaasaa lagu yidhi aniga ma fuuli karo, waa kuu kaalmeynayna. Calaa kulli xaal birtii baa la saaray, wuu tafay birtii. Nabigu wuxuu ugu awilay inuu yahay habaat diinta inuu ku sugnaanayo, Ilaahay han ugu sugo. Habaadka hadduu saas u fiican yahay, dibu noqoshada iyo diintoo laga laabtana iyaduna wax xun waa. Dibu noqoshada waxay noqon kartaa ama daacadii, iltisaamkii iyo wanaaggii laga laabto, qofkii uu faasiq uu isku bedelo iyo kufrinin, ama inuu gaalnimo u laabto. Hadde taas waaba kasii xunta, walciyaadu billaah. Midda faasiqnimadu waa badantaha, idinka waad aragtaan in badan. Tan gaalnimo in loo laabtana waa dhacda, dad horey ka dhacday. Maantana haddee mujtamaceena inta shabaysan oo maaragtay karoosu garabka uga yaallo, ilaahunbaa og subxaana wa tacaala. Inta isqarinaysa ilaah baa yaqaana subxaana wa tacaala. Dadka akhbaartooda waxaa ka mid a oo shaydaanku uu baadiyeeyo khaatimo xumada uu ku riday nin la yidhaahdo Cubaydullah bnu Jaxsh, Zaynab binu Jaxsh walaalkiisu ah, walaalkeedu ah. Muslim uu ahaa, dadkii hore oo muslimiinta oo soo islaam u ahaa, dadkii xabasho u soo haajiray ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna qabay Umu Xabiiba binta Abi Sufyaan intaan rasuulku guursan calayhi salaatu wasalaam. Xabasho u haajiray. Kabacdi intuuna xabasho saxaabadii aysan ka imaanin Jacfar iyo asxaabtiisii ayuu diinta kiristaanku ku noqday, diintiina waa ka ridoobay. Asagoo khamrada saa u maaragtay qurqurinaayo ayuu dhulkii xabasho ku dhintay. Ee Umu Xabiiba way ka sheekaysaa ninkaas, waxay tiri amarkiisa markuu soo baxayo hurdaan waxaan ku arkay tiri zawjkaygii oo fool xumo badan, suurad ey iyo wax daran eego asaga dhanba aqbax suuraan ku arkay tiri. Markaasaan waxaan isku qalbiga ka goostay tiri tagayarta wallaah, tagayarat wallaahi xaaluhu, walle kana waa isbedelay tiri, qaab fiican haddii aan fiirinayo ondayay tiri khayr kama soo socdo kale. Fa idaa huwa yaquulu xaysu asbax, markuu waa baryaba wuxuu igu leeyahay yaa Umma Xabiiba innii nadartu fi ddiin, wallaahi diinta waa eg eegay, diimaha waa isu barbar dhigay, falam ara khayran min anasraaniya, wax kiristaan ka roon ma arkinuu yidhi, walciyaadu billah. Dad badana maanta saas ilaahan ka magangalay, ama nacfi ha u geey ama idadar ha u geegeeyo. Wa kuntu qad dintu biha, markii horeba kiristaanan ahaan jiruu yidhi, uma dakhaltu fii diin Maxamed ayaan soo galay, uma rajactu ila nasraaniya, kiristaankii aan ku noqday yidhi, walciyaadu billah. Faqultu waxaan ku idhi wallaahi maa haadaa khayrun lak, waa niyo arrintaa too ku anfacaysa maahana maad ka joogtid, balaaya ninay aragtaad u eg tahay maa baabkan ka joogtid, arrintan khayr kuuma ahan. Wa akhbartuhu biru'ya alatii ra'aytuha, ru'yadiina waa u sheegay isagoo suurad xun oo wasakha ka muuqdo. Falam yaxfal biha, damba kama gelin. Wa akaba cala alkhamri xataa maata, khamradii ayuu u jeestay ilaa uu ka dhintay. Bal asagii nin weyna waa ridoobay. Umu Xabiiba waa gabar haween, dhul qurbaahay joogtaa oo xabasho. Aabbaheed waa markaas gaal u ahaayo cadowga ugu daran ee islaamka maaragtay baabi'inaya waa. Wamaca daalika islaamnimadii ku sugnaatay. Ilaahay muxuu ugu abaalmariyey zawjkeedii hadduu ka ridoobo islaamka, isaguna wuxuu rabaa markuu saa u sheegayo inay nasraanida noqto ila ridowdo oo dameero dhaan raacay u noqoto.
Ilaahaa ka badbaadiyey. Islaamkii markay ku sugnaatay, fa idaa rasuulkaaba soo doonaba. Malik Najaashi wuxuu dhahay gabadhaas igu xiro, igu meher. Isagaa meherka ka bixiyey, ilaa muslim ah Malik Najaashi, boqorka Xabasha markaa xukumaayo. Ilaahay muxuu ugu bedelay habaadkeedii inay nabiga xaaskiisa ay noqoto aswaaji nabiy sal allahu alay wasalam fi dunya waalaakhirati ay ku darsamo. Fiiri qofka habaadkiisa. Hadda Maryam iyo Aasiya labadaba waad arkaysaa. Wamra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Maryama iyadoo gabar yara oo la dhibay oo ilmaha hadda mucjiso xag Allah lagu xambaaray oo la dhibay, haddana diinta Ilaahay ku sabartay. Aasiyo Fircoon isagoo qabo oo adduunyana ay haysato, Fircoonna inkaar qabo uu yaho, qofkii rumeeyana uu qoorta ka goynayo, adduunyadiisiina ma aysan ku saamoobin, jabaruudkiisii iyo cabsina kuma soobinin. Ilaahay ka dalbatay jiwaar, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalihi, iga kori, wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Waxaa laga qaadanaya yidhi Qataado Ilaahay cadligiis, oo qofku hadduu rumeeyo oo maanta ma arkaysa diin qaato, hebelaa kula xiriiray ama walaalkaa ama zawjka ama aabbaha ama xaaskaagii ah, qofka camalkiisa laguma celinayo. Hadduu asagu xumaadana shariifaa ku dhalay iyo nabiyaa ku dhalay iyo midna waxba u tari mayso. Wadaraba allaahu mathala aladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixiin fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shaya. Wiilkii Nabi Nuux, Nabi Ibraahimna aabbihiis, waxaasoo dhan waxba ma aysan tarin maadaama ay rumayn waayeen. Abu Taalib oo dacwadii difaacaya haddii uu rumayn waayo, cadaabkiia laga khafiifay, laakiin janno waa geli waay. Sababtoo maxaa ka dhiman? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul. Xaq Allah nagu sugo. Waxaa kaloo jira isaguna dad xumaaday, Ilaahay aan ka magan, in la yidhaahdo Alraxaal binu Cunfuwata. Alraxaal binu Cunfuwata reer Bani Xaniifa u ahaa ninkaas. Intuusan nabiga dhiman calayhi salaatu wasalaam, wafdigii reer Bani Xaniifa oo nabigu imidoo ka mid ahaa, Musaylamuna isla socdeen. Koox wafdi iyagoo la socda ayay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Fa aslama washahada shaat alxaq, waa islaamay, towxiidka u qabsaday. Aqaama yakhtalifu ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, marba rasuulkuu aadi jiro, cilmiga ka badan jiray. Wa kaana yatacallamu alqur'aana min Ubay bni Kacb ayuu ka baran jiray. Markii waddankii lagu noqday oo Musaylamatulkadaab ou been sheegay, ayuu markhaati beenaala furay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi rasuulka Alle subxaana wa tacaala wuxuu la wada risaalada Musaylamatulkadaab wax ka siiyey, oo risaalada qaybo isaguna ku leeyahy. Bal beentaas fiir. Dadkii waxay dhaheen ninkaa nabigoo u tegay waxaan waa runay dheheen. Dadkii oo ku fidnoobay maxay dhihi jireen? Waa qaadiyi qarshe may dhihi jireen? Tuug kan wax qaata iyo kan qariya, mise qaadiyi qashay dhihi jireen? Waa isku mid. Kanna waxbaa beentii sheegay, kanna waa markhaati furay. Dadkii saasay ku ridoobeen. Markii dambe gaalnimadii ku dhintay, oo markii Musaylamna dil isaguna uu dhintay, nabigana wuu sii sheegay tanaba annabiyu calayhi salaatu wasalaam. Qisada marna akhriyey Abu Hurayra iyo asaga iyo nin kale saddex meel iska fadhiya, oo nabigu intuu soo wuxuu ku yidhi kiineebaa gowskiisa markuu jahanamo ku jiro oo Jabal Uxud ka weynaan doonaa. Waa kee? Waa la wada cabsaday. Abu Hurayra nin kaloo saxaabiga way wada cabsadeen, ilaa markii dambe ninkan uu gaaloobo la ogaaday ninkuu nabiga uu sheega uu yahay Alraxaal bin Cunfuwat ninka la yidhaahdo. Marka waxaa riddadu ka raacday beenaale uu markhaati fura. Nabigu asna ku been abuurtay, wuxuu yidhi ninkan nabigaa risaalada wax ka siiyey. Ninkaana markuu nabigu risaalada wax ka sii markuu yidhi, wuxuu yidhi risaalada Ilaahay baa lahu dhahay subxaanahu wa tacaala, kadaabaana tahabuu dhahay, haddii aan rususha la dili lahayn iyo fuudanaabuu ku dili lahaabuu dhahay, shaydaan weyn oo soo socda ayaa waxaana ku riyoodow dhahay laba jijimo oo gacanta iiga jirta, markaasaan ka murgay, markaasaan iska iri ay baaba'eenoo yidhi. Marka waxaan ku alifo yidhi laba beenaalayaal oo soo bixi doona laga takhallusi doono. Yaa ku guulaystay inuu beenayaalka uu ka takhalluso?
Asidiiq Abubakar radi allahu canhu, Abubakar Asidiiq ayaa ku guulaystay. Ilaahan ka magangal. Waxaa kaloo jira nin la yidhaahdo Annucmaan binu Maxamed Almaqrib, nin oo madhabka Maaliga haysto ahaa oo aad u cilmi badan, oo kutubta uu qoro iyo buxuudta iyo madaahibta iyo fiqiga soo u yaqaanay. Marka dambe Cubaydiintii oo gaalada ahaa, yahuuday ahaayeen laakiin aalubeyt ku abtirsan jireen, oo diinta dhan bedelay, oo Masar 300 iyo intaa haysto, Saxiixulbukhaari iyo sunanka aan lagu akhrinayn ee Salaaxudiin Ayuubi uu ka xoreeyey, nimankaasoo marka ku biiray oo wax u qoray, uu diintii islaamka intuu ka baxo nimanka baatiniyada gaaladaa raaca. Markaasoo xaqii iyo tawxiidkii iyo fiqigii islaamka shareecadiina ou radiyo. Zamankan isagana waxaa cusub, weliba dadkan laga hadlao dad aqoon lahaa diinta u lahaa, nin la yidhaahdo Cabdalla Alqasiimi, nin la yidhaahdo dhulkaas Sacuudiga weliba Qasiimo ku noolaa waqtiga mar dhow waa noolaa, laakiin waa dhintay, macnaha ilaa 2000 meelahaas agihiisa wuu soo gaaray, kabacdi meelahaas uu dhintay. Marka ninkan waxay ahaa waa la nin fahmo badan oo aqoon badan oo weligiisba kitaabba uusan kilkishiisa ka bixin. Markaad aragta kitaab unba wataa dhihi jira. Kutubo badan oo qoray oo khuraafiyiinta uu ku radinayo iyo shiicada. Aniga kitaabkaas xataa waa akhriyay, Siraac maca Alwathaniy, anoo baxta magisteera diyaarinayo, maktaba islaami uu aadi uu ooli jiray, laakiin markaas waa markuu kufriye waa ridoobay. Kitaabkaas markuu qoray culumaa oo mubaalaqa lagu sameey, waxaa la yidhi ninkan meherkii oo maaragtay jannada xuuriciinta waaba qadimay. Mubaalaqada waa dhib badan, Ilaaha khawaatimta yaqaan. Kitaabkaas waa kitaab aad iyo aad u weyn, laakiin waxaa la ninkan waxaa ka buuxay xiqdi, xaasinimo, qof kale oo wax u ogolayn, maaragtay is-ammaan iyo icjaab, qof kaleba wax uma tiri jirin. Waa dasiisadii hadda Ibnu Rajab uu sheegaya, Ilaahan ka magan galnay qofka hadday ku jirto. Dhibaatooyinkaas ayaa aad iyo aad uga buuxay. Ninkii markii dambe riddo ayuu ku dambeeyey, Ilaah baan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Waxaa jira wax yar 5 daqiiqo aan kusoo khulaasaynaynaa. Waxaa jira waxyaalo qofka maanta ma arkaysa uu kaalmeeyo inuu xaqa ku sugnaado, maadaama habaat aan ka sheegaynay. Haddii la badan ma keenina, waa soo khulaasayna. Waxaa habaat uu kaalmay kara qofku iimaan saadiqa iyo yaqiin raasikha uusan maaragtay shaki ku jirin inuu maaragtay uu la yimaado. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markuu Banu Israiil ka sheekeen: wajacalnaa minhum a'immatan baan ka yeelnay yahduuna biamrina, diinteenna ku hogaamiye, lamaa sabaruu, markay sabriyeen, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayaadkan ay yaqiinsaneen. Ibnu Taymiya aayaddaas waa tacliiqiyo, wuxuu yidhi sabarka wuxuu kaa reebaa shahawaadka, zinada, khamrada, fuxshiga, qatliga, balaayada. Yaqiintuna waxay kaa reebay shubahaadka diinta lagaga bixi doono xagga caqiidada. Sababtoo labada marada ugu daran oo qofka asiibta waa shahwada iyo shubahada. Shahwadu waxaa weeye xaaraamtood ku dhacdo, zino, sariqadii iyo dhici iyo maaragtay xatooyadii nadaamsaneed iyo maal jacayl iyo dhiig jacayl iyo haween jacayl, doonyoolo waxay yidhaahdaan, qashinkaas oo dhan ay kaa celina sabr. Yaqiintuna waxay kaa celinay inaad shubahaad oo gaal xun intuu ku sirto diintaada kaa shaki geliyood berri kaafir shalaqsana aada noqoysto. Marka a'immada waxay ku mateen shahwaadkiina waa ka sabreen, shubahaadkiina waa firdhiyeen oo yaqiinay leeyihin. Iyo qur-aanka in la akhriyo, qisaska ambiyada in la akhriyo iyo saalixiinta, ma garat, wacdiga iyo qur-aanka la dhegaysto, waxaasoo dhan habaadkay kugu kaalmaynaya iyo xaaraamta laga fogaado. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laqad kaana fii qasasihim cibratun lilalbaab. Dadka ambiyada iyo wanaagsan qasaskooda iyo taraajumtooda cibro ayaa ku sugan liulil albaab. Waxaa jira cawaa'iq, wax maaragtay kaa celinaya oo kaa hor istaagaya sugnaashada xaqa aad ku sugnaato. Waxaa ka mid a adduun jacaylka iyo inaad macmacaansigeeda iyo shahawaadkeeda, hadday xaaraamtan hadda waa qashin, haddaad mubaaxaadka iska sii dherdherjisana iyada lafteeda waxaa waaye hadhow xaaraamtaa ku dhacaysa. Khilaafka badan iyo dadka sharta iyo dooda ka shaqeeya oo culummada dhibo. Nin waxaa dhacday taraajumtiisa aan soo ilowna, meel xun ku dambeeyey, nin caalimahow aad u dhibo, su'aalo xunoo weydiiyey.
Oo gaalnimo ka soo urayso. Markaasu wuxuu ku yidhi inkaar qabow maba fiicnid. Magaciisa waxaa la dhihi jiray meeshaana buu ku yaallaahe, magac buu lahaa nin marka caalimuhu dhiba. Markaas wuxuu yidhi ma ujeedaa hadalkaaga gaalnimaa ka soo urayso, inkaar qabo. Ninkii markii dambe uu dhimanayay isagoo diinta ku kufrinaya tawxiidka uu dhintay, walciyaadu billah. Marka dadka khilaafka iyo dhibka iyo dadka muslimiinta ka shaqeeya iyo hagardaamaadka iyo maaragtay culummada iyo caamada la isku diro, waxa weeye iyadana khaatimo xumo iyo balaayo iyo habaad la-aan ayaa u dambaysa. Marka waxyaalaha habaadka celiya ayay maaragtay ayay ka mid tahay. Iyo dadka ahlulbaadilka, gaalada iyo fusaaqda iyo in lala saaxiibay ahlulbidcada iyo dadka xaqa ka reeba, meesha qayrka ha aadin, balaayaa isugu tagtay, qalinshubataa joogta, waxa maraakista loo arunaya wuxuu kule iyagaa qaata, iyagaa meelahaas geeya, maaragtay dadaa meesha salda iyo magac ka raadinaya, waxaasay ka faafinaan dadka ahluxaqa ah. Hadhow marka kuwaasoo kale xaqii iyo dadkiisi baad necbaananaysaa. Miraha waa maxay habaadka laga helayo? Kusoo gebagabaynana insha allahu tacaala, ma kusii dheeraanayno. Habaadka miro badan iyo faa'id badan buu leeyahay. Haddaad diinta ku sugnaato, haayadaada dantaa laheedaad gaaraysaa, ridladii Ilaahay iyo jannadii. Adduunka nasri iyo tamkiin in diintu ay gargaarstaan la helaya, aakharana maaragtay jannadii la galo. Haddaad diinta ku sugnaato oo diinta ka run sheegto, dadkuy kugu kalsoonaanaya, cilmigaaga waa la aaminaa, akhlaaqdaada waa la aaminaa. Laakiin maalin walbaba dameerudhaan raacda tira midabkii leeyaba aad yeelatid, qof walba maaragtay ahlu baadil aad maaragtay sacab aad u tintid oo mawaaqif rasmi aan lagu aqoonin, waxa weeye dadku ma ku kalsoonaanaya. Iyo wuxuu kaloo sababaa almowtu calaa xusni alkhaatima. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo wanaagsan hanugu dilo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa insha allahu tacaala. Ilaahay xaqa hanugu sugo, baadilkana maaragtay Allaha naga celiyo. Allahuma habitnaa. Ilaahay wuu subxaana wa tacaala wuxuu sheegay mu'miniinta inuu qowlka haabitka ku sugay, maadaama jasaha qofka mu'minka, maadaama adduunyada intuu maaragtay uu nool yahay uu diinta uu ku sugnaaday, in aakharana lagu sugayo. Yuthabbit allahu, Ilaahay wuxuu ku sugaa bilqowli thaabit. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu, dadka muminiinta wuxuu ku sugaa bilqowli thaabit, qowlka sugan oo towxiidka, fi lxayaati dunya wa fi laakhira, addunya aakhara. Adduunkii diinta uu ku sugan yahay markuu dhimanaayo aakhiru kalaami waa maxay? Laa ilaha illa, siduu nabigu yiri calayhi salatu slam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Ilaahow aakhir kalaam dakhala maarata laa ilaha ka dhig, janna nuu geli. Markii qabrigana waa la sugayaa, oo markuu u yimaado maaragtay malagta wax weydiinaya qofku minka, maxaa diintaada? Wuxuu leeyahay Allahu rabbi Muxamed nabiy wa diin alislaam. Maxaa kuu markhaatiya? Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamed rasuul leh. Markaasaa qabrigii loo waasicinaya. Kan kale markii la weydiiyana uu leeyahay waa qaylina, diinta culummo kama dhegaysan, qur-aan ma akhrin, cilmi ma baran, meelaha fadhi kudir iyo jinnijaan iyo balaayo kasoo dacaadaynaya, weligiisoo meel khayra ma arkin, dadka wax ka maqlay wax diin iyo Maxamed la yidhaahdo iyo maarata wax la sheegsheegaayo ma yaqaano, ma baran, ma rumaynin. Hadhow waa xasuusana, wixii waa u goynaya. Waa arday iskool inta lagu qoray weligiisba aan xaadirino, berri imtixaan soo gaalin. Marka dambe runta imaanayso maan laa adrii, samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu. Dadka wax sheegsheegaa meelaha waa ka maqli jiray, aniga damba kama gelin meel qur-aan lagu hayo, xadiid, wacdi, aakharo, Ilaahay meel looga cabsanayo, Nabi Maxamed wuxuu yahay, damba kama geli jirin. Soo maa waxay dadku sheegsheegi jireen, wixiina hadda waa ii gooyeen, ma aqaano, Ilaahan ka magangalan. Hadhowbaa inta la garaaco ayaa la laa darayta walaa talayt, waxna maanta ma arkaysaa, ma ogaatid, wax hadda lagu barana kama faa'iidaysatid oo inkaar qabatoo adiguna wax ma aadan ogaan, dadkii hadda wax kuu sheegaya ahlu xaqiina kama aadan faa'iidaysan. Halkaasaa qabriga lagu cariirinaya. Ilaahay xaqa ha nagu sugo. Allahuma habitna bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wafi alaakhira, wsala allahu calaa Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.
Sheekha jazaaka Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Allah u saaro muxaadarada qiimaha badan, innagana Ilaahay subxaanahu watacaala inagu anfaco. Runtii waa muxaadaro muhiim inoo ah maanta aada iyo aad, maanta oo fidno badan lagu jiro, Ruuxa muslimku diintiisa uu cabsoonahayo, aada moodo inay tahay xilligii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yihi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim. Acmaasha saalixada alla degdega, fidnooyinka la degdega habeenka madow ee mugdiga goboladiisa qeyb saacadihiisa oo kaleeta ah. Yusbixu rajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafiran. Ninku uu waagu u barya isagoo mu'mina, uu galabaysan isagoo gaaloobay. Wa yumsii mu'minan wa yusbixu kaafiran. Uu gobolku u dhici ama uu galabaysan isaga oo mu'mina, waaguna u barya isagoo gaaloobay. Waa fidnada dhacaysa daraaddeed. Marka sheekhu waa inaga dhargeyay mawduucaas, sabaadka oo xaqa lagu sugnaado macnihiisa waxa uu yahay, iyo maxaa dhahdaa asbaabta ruuxa u ka kaalmeynaysa inuu xaqa ku sugnaado. Tusaalayaal buu ina siiyey dadkii ku sugnaaday iyo dadka inxiraafay oo ka noqday, si aynu kuwa fiican ugu dayanno, kuwa xunxun jidkoodina isaga ilaalino. Ilahi subxana wa tacaala ha inagu sugo. Taymku waa inagu dheeraaday dabcan, laakiin saddex su'aalood baa insha allahu tacaala yaan sheekh ku codsanayna inuu ka jawaabo. Midda hore waxa uu leeyahay: waxaan dareemayaa nooc xaasidnimo ah ayaa nafteyda ka dareemayaa buu leeyahay ninkani, waan dhibsanayaa arrintaa iyadaa, waan dhibsanahayaa, macnaha waa diidayaa. Marka sideen arrintaa iyada ah macnaha aan uga badbaadi karaa ama aan uga bixi karaa?
Maasha Allah, baaraka allah fiik. Waa su-aal muhiim ah. Horta qofku intuuba waxa baadilkaa dhibsanaya weli nololaa ku dambaysa. Waxaa dhibaato sii ah inuu wixiina ay ku jiraan welina ay la macaan tahay, laakiin haddii uu dhibsanayo waa mar weli khayraa ku dambeeya. Markaasoo kale waxay yidhahdaan culummada, Ibnu Rajab iyo markay ka hadlayaan oo xadiidkii laa taxaasadu oo fasiraayo, qofku markaas haddii uu wixii uu la dagaalamayo oo Ilaahayna uu ka baryayo subxaana wa tacaala inuu ka baabi'iyo, waxaa la rabaa qofkaas uu xaasidayo inuu u duceeyo, marmar inuu hadaayaad uu siiyo, inuu maaragtay uu xariiriyo oo waxaas uu kala dagaalamo. Ma garat? Hadduu sidaas uu yeelo, Ilaahay qalbigiisa waa ka baabi'inaya subxaana wa tacaala. Marka qofkaas u duceey, khayr la jeclaaw, maaragtay hadaayaad sii, ixsaan maaragtay u sameey. Markaas waxaa dhici karta qalbiga Ilaahay inuu ku nadiifo. Mar kastana maaragtay la dagaalo, maaragtay yacni amraadsha oo quluubta waa la dagaalama, iyadaana ugu daran qalbiga. Waa waxyaalahana oo shaydaanka uu ka faa'iideysto. Waxaa leedahay shaydaanka macsi oo dhanba kibir iyo xasad ayaa ka dambeeya. Ibliis waana kibray, Aadamna waa xaasiday, soo ma? Marka musiibadu ugu horreeyay oo dhacday, wuxuu dhahay Ibnulqayim, waxayba xaasinimay ku dhacday oo waa shaydaan, ma garan. Musiibadii kale oo ahadna oo ilmaha Aadam ka dhacday waa labadii ibnu Aadam isdisho, xasaday ahayd. Fatuqubila minhu walam yutaqabal min alaakhari, qaala la aqtulanaka, qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Marka waxaa lagula dagaalami karaa marka Alla bari subxaana wa tacaala, iyo qofku waaqaca waxa qalbigiisa ku jira inuu bedelo, qofkaas inuu u duceeyo, khayr ugu duceeyo, hadduu ixsaan u sameeyo, dadka dhexdiisa inuu ku ammaano qofkaas wax fiican, carabkaas aad ku ammaana iyo khayrka aad ka sheegay, hadhow wixii baktiga inuu Ilaahay kaaga baabi'iyo ayaa dhici karta. Wallahu aclam, sal alla calaa Maxamedin.
Su-aashana waxay leedahay: biyaha badda weyse ma galaan? Faahfaahin naga sii.
Maasha Allah. Haahey, biyaha badda weyse waa galaan, daliil weyn ay leedahay. Bal axaadiidta Buluuqulmaraam xadiidka uu ku bilowdo waaye, ama baabu dahaara lagu bilaabo, oo nin badjiireen ah nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga: innaa nusaafiru bilbaxri, ayaan ku safarnaa, wayakuunu macana almaau alqaliil, biyo yar oo macaanaan wadanaa, fa in tawada'naa bihi cadishnaa, waa oomaynaa, afa natawada'u bimaa'i albaxri, biyaha badda ma ku weyse qaadanaynaa?
Qaala nacam ou dhahay, huwa duhuuru maauhu, biyihiisu waa daahir oo wax daahira. Cilmi kaloo ugu sii dar waxay alxillu maytatuhu, wixii baddaas ku dhinto xayawaanaadka badda ka midana ayagu gowrac uma baahna, waa xalaale, iska cun. Marka waxaa la yidhaahdaa cilmi oo su-aashii ka badan waayo, waa xikamta rasuulkeena ka mid tahay, sababtoo maadaamta baddii biyaheeda inay daahir yahayn uu ka jaahil noqday, min baabi owlaa dacaamkiisa inuu xalaal yihiin inuu ka jaahil noqdo. Marka rasuulku naafilatan ugu daray cilmigii oo weydiiyey.